Berigii aan yaryarayn kooxaanu ku jiri jirnay. Habeen habeenada ka mid ahnu magaalada Boorama jooga ayaa laba gabdhood baan ugu tagnay meel. Labadii gabdhood ciyaal yaryar oo ciyaal xaafadana dul yimiday. Kabihii bay nagala baxeen oo wayna soo eryadeen.
Yacni maalinta waxaa igu la yaabka badnayd dagaalan galay oo hablaysalayneed. Maalintaas ma ilaawo ilaalanka.
Waxaa igu la yaab badnayd halkaa iminka aad igu su'aalayso ayaaba xasuus halkaa iyadoo tarabuun ay leedahay oo tagaasi iyo istaanbay ahaan jirtay meeshu ayaa nin dalka lagu soo galay oo Etoobiyaan ah oo dadka markaad dhagax ku dhufato ka kula socdo isaguna saarayy. Dee nin dhan buu intaa magaranaysaayoo nabar ku gaadho iminkana dee agaasimo dhanka warfaafinta xukun la idhaahdo aan walaalnay.
Horta dee waxa keliyaan xasuustaa waxay ahayd mar keliya. Yacni markaasoo yacni igu layaabka badnaynta noolaa.
Maad yanayd markaa?
Dee maya, ma yarayna, 22kii baa ahayd.
Ma 22kii dhawaatay macruuf baad markaa?
Yacni daani markaan ba hili unbaa igu layaab badnayd, mar kale layaab la kulmay ma jirto.
Waay. Markaa maxaa kugu leeyahay badnaa?
Markaasoo la xidhay.
Adaa lagu xidhay.
Yacni dumar baan islaynay mogtahay.
Waay.
Deedna maalintaas igu layaabka badnayd la xidhay.
Markaa waa jeelkayni, jeelka inkastoo raggu ay ku badan yihiin.
Haa, dumar.
Jeelka markii ugu horreysay gashayd miyaa?
Maalintii igu horreysay saddex shan xidhaa.
Waay.
Yacni maalinta waxaa igu layaabka badnayd dagaalan galay oo hablaysalayneed.
Kaa maalintaas maad ilaawin.
Maalintaas ma ilaawo ilaalanka. Ma ilaawo maalintaas unbaa igu layaabka badnayd inta noolaa.
Wallaahi horta habeenkii cawiisika intaanu baxno ayaanu xaafadaana ku dhufan jirnay, xaafadaana ku dhufan jirnay sina loo eryadoon yara xiiqno aw dhidid nooga yimaado. Markaa horta taasi waa taygu la yaabka badnayd. Berigii aan yaryarayn kooxaanu ku jiri jirnay. Habeen habeenada ka mid ahnu magaalada Boorama jooga ayaa laba gabdhood baan ugu tagnay meel. Labadii gabdhood ciyaal yaryar oo ciyaal xaafadana dul yimiday. Kabihii bay nagala baxeen oo wayna soo eryadeen. Anaguna intaanu kooxdii xaafadda intaanu kaxaynay ayaanu xaafadahoogii intaanu ku duulnay ayaanu ka soo gurannay daaqadihii albaabadii baanu la soo baxnay haa guryaha.
Guryaha.
Wallaahi iminka markaan anuu xasuusto waxaasoo kale waxaan istiraahdaa nuu ciyaalnimadaa maxaa kugu watay. Markaan ciyaalnimadii la islaylaynayo waxaas anu markaan xasuusto wallahi waxaan istiraahdaa carruurnimo horta waa ciil laga weynaada ma garanaysaa. Markii dambena sheekadu waxay gaadhay xabsi iyo xabsi baana loo taxaabo min 15 cishaanu ka soo laacnay. Yaa wallahi horta carruurnimo waa ciil laga weynaado ma garanaysaa. Wallahi wax badan ciil badan baa carruurnimadii naga soo maray. Markaa Ilaahay naguma soo celiye, weynidaabaa dhaantay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkana noo barakeeya baan leenahay.
Weynidii iyo yaraantii keeba farxad badnaa?
Wallaahi horta weynida markaad weynaatid waayaha kurusu darsiyo jacaylo xun baa ku soo marayo, laakiin markaad yaraantii eegto way ka farxad badnayd oo way ka xiiso badnayd, bilaa stress bay ahaydoo yaa in waalidkaagu dee uu kafaala qaad. Laakiin markaad weynaatid waxaad ka fikiraysaa sidaad guri u samaysan lahayd, sidaad nolosha heer u gaari lahayd, stress badan baa kugu furmaya. Laakiin markii yaraantaadii waa iska ciyaaraysaayo, waa iska dheeldheelaysaayo, laakiin taas way u fuxuntay. Laakiin carruurnimo oo ciil laga weynaada la yidhaha waxyaabo badanoo markaad weynaatid aad yaraantaadii soo samayn jirtay ayaas odhanaysaa nin waxaa maxaad u samayn jirtay, mad waxaa samaysay markaad yarayd.
Waxaa igu la yaab badnayd halkaa iminka aad igu su'aalayso ayaaba xasuus halkaa iyadoo tarabuun ay leedahay oo tagaasi iyo istaanbay ahaan jirtay meeshu ayaa nin dalka lagu soo galay oo Etoobiyaan ah oo dadka markaad dhagax ku dhufato ka kula socdo isaguna saarayy. Dee nin dhan buu intaa magaranaysaayoo nabar ku gaadho iminkana dee agaasimo dhanka warfaafinta xukun la idhaahdo aan walaalnay.
Haa, markaa taasaa kugu layaab badnaa.
Marka dee haa
Halkan bu goobtan baa taariikhaana
goobtan ahayd dee 94
94.
tii labaadee ku xigtayna gaadhigii halkaa hoobaan shilkay la galay ee geedka jiray ee fooqa dul fuulay ayaa igu la yaab badnaa markii la yidhi dadkii daawanaya alla u qarxayaa ee muraayaddii halkaa wataa. Marka alxamdulilah la yaab kale maan arag.
Wallahi horta way fara badan yihiin waxyaalahan ku xasuustay, inkastoo dee marxalado badan oo kala duwan dee qofka bini'aadanka ah oo duruufo aad u adag ah haddayna soo mareen oo dee waayihii dagaalada ay ka mid yihiin. Marka carruurnimadii horta habay la yaabin haddaan ku idhaahdo waxbaba kama xasuustaba, waayo marxalado badan baa qofkii bini'aadanka dee ma idinkoo kale da'diinan iminka marxaladdaa soo marteen dee EQ-giina wuu xafidi karayaa, laakiin annagu marxalada idinka eedaan soo marin oo annaga aan soo marnay ayaa jira oon ku kala duwannahay.
Waay. Waay.
Marka kolleyba horta farxadda yaraanta waxba laguma ilaabo inta badi haddaana qofka waxyaalo adag aanay soo kooskaraynin. Marka memorygeyga haddaan iminka ka baaro ama maskaxdeedii waxyaalaha igu yaabka badnaa Haddii xag murugo tahay iyo haddii xag farxad tahayba inta waan kula wadaagayaa.
Haa.
Markaa qaybteed iga weydiin lahayd adigu.
Kolba kaad jeceshahay. Horta qaybta farxadda nala wadaag bal.
Qaybta farxadda horta intii ardaynimada ayaa igu farxad badnayd. Intii murugadana dee kolley intii dagaalada weeyaan. Asxaabteedii wallaahi horta kolleyba ilaa imikadan aan kula hadlayo naaw qaaraan isla xiriirna ayaaba jira, isku birmini aanu ahayn. Waa fahanta oo ilaa imikadan aan isku wada suganno, isla joogno ilamaa dugsigii dhexe ilamaa dugsigii sare. Waan fahantay, waan iska war haynaa. Hable waa isku jiraan, waa isku jiraan. Macaa inta dee imika dee ilmaha la dhaldhalayoo dee qoys baa la wada noqday. Dee waxaan waa marba marxalad buu marayaa qofka bini'aadanka ah.
Taariikhdaas xilli baa ku beegnay talo?
Wallaahi kolleyba waxay ku beegnayd wixii dee 90kii ka dambeeyey.
Horta waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ciyaalnimadu waa carruurnimo, waa ciil laga weynaado. Dee waayaheedana way iska leedahay. Inkastoo iminka ciyaalkiiba caqligii dadka waaweyn ay leeyihiin oo ay software ka daaweyne ku jiro, laakiin waxyaabo badan dee wayna soo mareenoo dee inkastoo aanan iminka kow iyo laba odhan karayn, laakiin waxyaabahan ka xasuusto waxaa ka mid ah dee tusaale ahaan marka ciyaalku aan ahayn waxaa jiri jiray dee kubadda. Iminka sidan may jiri jirin qalabkan lagu ciyaaray faraha badan leh, teknolojiyadda ma garanaysaa. Marka waxyaabahan ugu kubaddaa ka mid ahayd, gaari kulaabkaa ka mid ahaa, wax tiintiinka. Annaga waxaa igu cajiibsanaa ciyaar la odhan jiray tiintiinko, tiintiinkan case, tiinkana caadiga, ma garanaysaa. Kaasaa ku ciyaari jirnay oon isla dhici jirnay oon sidii gaaladii muslimka intaan u kala baxno laba tiim ayaa waxaa dhici jirtay jawaankan raashinka ayaad xidhanaysaa bacana gacmahana waxaad gashanaysaa gloves ma jire, bac screen waxaad gashanaysaa, bacdan baastadu ka dhammaato, baastada bac baastaad gashanaysaa, tiinkaasoo qodxiisa macaa leh ayaa laisla dhacay, la goosanayaayo, buurahaasaa la tegayaa magaalada ka yar baxsan. Dee berigii horta aan dhalinyaraha magaaladu dee way soo yar koobneed oo intan way ka yar koobneed moogti. Xaafad kastaba waxa u dhaweyd meel yaroo bannaana u dhawaa moogti, iyo kharaabadaya waxbaa u dhawaa. Iminka magaaladooda dhisantay, kharaabadahaasaa lagu ciyaarayaa, markaasaa tiintiinkaasaa lasla dhacayaayo. Dee horta taasaa igu cajaayib badneed. Iminka inkastoo aanay jirin baan filayaayo, dee meel kharaabad iyo meel tiinkii baabaa dabar go'ay moogti.
Kubad ahaan maxaa la ciyaari jiray waagayna kuweyn ogna kubad ma jirin, waxyaabayna kubad ka ciyaari jirnay bashaag.
Sharabaad baan ka samayn jirnay kubadda, liin dhanaanta ayaa mararka qaar lagu ciyaari jiray marka wax kale la waayo, qasaacadaha taa laftigeeda lagu ciyaari jiray, laakiin anu badanka sharabaad baan ku ciyaari jirnay. Sharabaadkan sharabaadadaan isku soo ururin jirnay oo bacaa ku guri jirnay. Waxaa igula yaabka maxaa waxyaabaha dee iguma la yaab badnay, laakiin igu qosolka badnaa aan ilaawi waxaa ka mid ahaa marka la yaryaryahay, ciyaalku markay yaryar yihiin dee san iminka lacagtu u taalo waddanka umay ooli jirin moogti, oo iminka ciyaalkii waa ka lacag badan malaa dadkii oo waa ku qasab inuu qof kastaaba lacag bixiyo moogti, oo familiga waalidkii dee carruurta iminka nus saacu siya, beriga nus saacan laysma siin jir. Waxaa dhacday deetana ilmaha yar hadduu arko lacag meel xaafadda taalo ku yara baarkan garaysan wuu dhabinayaa. Dabeetana waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah lacag baa xaafaddu meel meesha dhigato, dee inay xaafaddu lahayd iyo inay cid kale lahayd mooyaane meel bay taalaan ku arkay, waan iska macmiishayba. Markaa dee lacag badan baan qaadan jiray, 500 iyo 1000 shilin waxaasaan ka saari jiray, lacag badan hayda beriga. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa dee lacagtii baa la tabay dee inay wax dhimaqan yihiin moogta, inal system waxaa laga saaray fi muxuha sirdoonka guriga shaqeeyo yidhi lacagtan yaa gurtay talow. Waxa waa dhacday film laga soo baarandega, waa dhacdo hawshii anigoo markaa duhurka xilliga la seexdo kalaan yara habeen jiray moogta. Deetana waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah iyadoo laga baarandego la ogaaday inay dee meeshii hawshii wax dhiman yihiin oo lagu soo talagalay in lasoo ogaado qofka oo hawshan ku jira, waa anigana layga shakisan yahay ayaa la iska dhigay in la wada seexday. Dee hawsha anoo ku jira ayaa baa laygu qabtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi maalmahaas waa maalmihii ugu naxdinta badnaa dee horta dee, laakiin iminka waad ku qoslaysaa dee marka dib waxaad xasuusatid, laakiin waxa weeyaan waxyaaba ma garanaysaa aad iyo u faniga ahaa ay soo mareen. Dee iminka inkastoo ciyaalkii ay wax yaroo fiican iska haystaan oo la daryeelayo, laakiin berigaa laakiin taasaa yar fiicnaad baa aniga ila tahay, noloshaasaa ila fiicnaad baa ayaa ila tahay.
Horta Soomaalidu waxay tirahdaa carruurnimada waa ciil laga koro, waayo ragyadoo xumaado wakhti kastaba waa soo joogaaye. Carruurnimadu kolleyba wakhtiyada fara badan oo tijaah nololeed oo qurux badan Bay leedahay uu qofku soo maraa. Waxaa aniga igu xusuus badan haddii aan idiin sheego waqti waqtiyada ka mid a anigoo ardaya oo dugsiga ka imi baa waxaa dhacday inaan adigu dee qofku dhallinyaronimadu way iska hawl badan tahay inuu kubad iyo marxalado kale iyo wax badan uu galo. Goortaa waxaa dhacday markaan iskuulka ka imi, iskuulka intaanan ba iskuulka teginba oo aanan aadinba baa meel qolo dhallinyaro ah kubad ku ciyaarayso baan arkay. Kubaddii iyo dhallinyaronimadii iyo wixii baan itijaaheedii iska sii galay. Waxbarashadii iyo maalintii halkaasa xaalkeedii igaga baaba'ay. Wakhtiga adag oo aan aad u qoomameeyo weeyaan. Goortaa waxaa dhacday saddex dhibood baa igu dhacay goortaa maalintaa: dhib iskuulkii ah oo macallinkiia, dhib xaafaddiia iyo dhib muxuu ahaaye qoomamo waxbarashadaydiia baa igu dhacay. Goortaa caqabado fara badan baa xagga kala kulmay muxuu ahaaye dhallinyaronimadii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kolleyba dee midhiyo laba kusoo koobi kari mayne, waa kadisun baad nagu qabateena, xabadaasun baanu haynay. Goortaa aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, idinkana waad mahadsantihiin.
Laba kelmadood qodob baan ka xasuustaa carruurnimadii. Waxa weeye baaskiilada lagu ciyaari jiray oo laguna tartami jiray. Deetana baaskiiladda marka la eryayo annagoo qolo tartamayna ayaa waxay ahayd, garan maaye, bahasha xanjada la yidhaha intaanu macaanka ka dhammayno ayaanu gidaarada ku dhejin jir.
Sababtu maxay markaa?
Ayaanta dambe intaanu soo marro marka dambe ayaanu deetana midaa baaskiilad ku wada tartamaysaa mad odhan sawaar heedhe ari jooji, halkan xanja igu dhegsanaydi, xanjo ayaa halkan igu dhegsanaydi, ii jooji baaskiiladda. Yacni tartankii baaskiiladdiisa baa la ordiseen, may garatay? Marka halkaa xanjo kusii dhejiso, markaanu dee qolyihii ciyaalnimadii is aragno ayaa la sulan jiray halkaa xanjaa kugu dhegsan hebel igu dhegsanid, yani halkaa waxbaa u yaalla hebel haa.
Walaa waan dhawey Galaydh Media, su-aalahan waan ka jawaab insha Allah intii karaankayga.
Su-aal kadiisa maanta dadweynaha weydiinayay si kadiisa inuu kulannay. Su-aashu waxa weeyaan, carruurnimadii waa soo martay, markaa waa dee malaa iminkunbaad ka soo baxday, marka carruurnimadii waxyaabaad ka xasuusato bal nala wadaag.
Wallahi carruurnimadii way badnayd, waxyaala badan oo soo maray, haddii ay candhacandhadii tahay, haddii ay jabaankii tahay, haddii ay wax badan tahay. Laakiin dhallinyarada maanta joogta iyagoo naga jaanis wanaagsan haddana kama faa'iidaysanayaan, waayo miidiyihiiba ku fooraraan, moobilo ku fooraraan. Annagu markaanu yaray moobil maana haysan, miidiyana kamaana isticmaali jirin. Marka inay dhalinyaradu jabaankii la soo celiyo, meelo ay ku ciyaaraan loo sameeyo, candhacandhada oo kale, jabaanka oo kale, raadhikowda oo kale. Marka way badnaayeen, inkastoo anigu aad qalqaal u haayo macalimiinta aan aad isku dhibi jirnay, marmarna aan kaba heesi jiray iskuuladii Waraabaslaan iyo Biidhacay oo kale, oon aad macnihii u jeclaa fanka iyo waxaa iyo riyaadyo waa berigii aan daawan jiray berigaasi hore, Cabdi Haybe Laambadoo kale matali jiray. Marka wallahi way iska badnaayeen, laakiin waxaan jeclay in dhalinyarada dambe ee maanta soo kacaysa moobilada iyo miidiyaha laga daayo.
Haa, yaraantaydii waxaan aad u jeclaa inaan suxufi noqdo, suxufi inaan noqdo oo meelaha midhiyaha ka muuqmuuqdo oo aan soo is istaago, aad baan u jeclaa. Tii welina kamaan dhamayno, kamaan dhabayno, laakiin waan baydho, waxyaabo kale aan baydhay halka sharciga. Marka taasaan ka xasuustaa yaraantaydii inaan kamaradaha aad u xiisayn jiray oon soo raadsan jiray meelaha kamaradu taalla. Iyo dee kamaradan oo kale imika waxba laguma duubi jirin beriga, waxaa lagu duubi jiray kuwii dee qadiimiga ahaa, bilaa kalarka ahaa. Dee anigu dee waktigan ka sheekaynaya iminka waa 91-kii iyo 92-kii yaan ka warramaya, 92-kii baan ka warramaya, markii waddanka lasoo galay, iska waddanku jaabajaabada iska ahaa la kala cabsan jiray. Waqtigaasaan anu aad u xasuustaa.
Wallaahi horta carruurnimadii aad looma sii wada xasuusto, ma garanaysaa, laakiin waxaan carruurnimadii iigu qosolka badnaa weli waan xasuusta waxaa ka mid ah waa tii dee berigii marka la yaraa dee carruurnimada xaafadaha dee marka dee kooxuhu soo dareeraan dee laadkii waxaa marka loo socdo ka waa tii xaafadaha dam dam lagaga siin jiray. Kadib markaan xaafad dam kaga siinaan cararnay, aan moodayay intuu nin na soo eriday, aan moodayay inaan cararay, aan taaganahay anu uu ninkii qabsaday. Taasaa igu qosolka badnay, maalintii dhan aan ku qoslay. Wax carruurnimo horta taasaan xasuustaa waxa igu qosolka badnaa inaa.
Haa, waxaan xasuustaa anigoo yaroo carruurnimadaydii aan gaari dabada qabsaday, kabacdna aan gaarigii ka dhacay, aan halkaana aan dhib yar iga soo yargaadhay, laakiin markiiba aan ka yar bogsaday ayaan xasuustaa carruurnimadaydii. Dee markaa Hargeysa waxaan ka aqaanay xaafadda Ifti la odhan jiray iyo xaafadda la odhan jiray Guryasamo, 26-ka Juun iyo Gaclibax. Afartaasay ka koobnayd, afartaa waaxood bay ka koobnayd. Waa berigii la odhan jiray layskuma jire Juun baanay yaa
Berigaasaan xasuustaa markaanuu yaraantaydii dee waxyaabo badan ayaa soo maray, laakiin waxyaabaha ka xasuusta waxaa ka mid ah gaarigaa anigoo dabada qabsaday berigaa. Markaa baabuurta waxa socday waxa la yidhaha laandaroofalaa iyo xaajiido laba shile. Waxaan imika yaacaya magaalada ma yocooli jirin, baabuurtuna waa ku yarayd, ma garanaysaa? Haddii jeerna waxaan dabada qabsan jirnay baabuurtii caanolayaasha laandaroofalada ee caanaha keeni jiray, ma garanaysaa, ee miyiday ka keeni jiray, ma garanaysaa? Markaa iminka sida ay magaaladooda baabuur katay, dee berigaa way yareedo gaarigaad heshaa waxaad arki jirtay dee saacaddii ama labadii saacadood 2 hours ayaad hal gaariyo waddada maraya aad arki jirtay. Iminkana 2 milyan oo gaari baa sanka isku haya, ma garanaysa? Markaa carruurnimadayda waxyaabaha ka xasuusta waxaa ka mid ah anigoo gaari laandaroofala oo caanolaa dabada qabsaday, gabaadna ka dhacay. Inkastoo berigaa ay jireen siisooyadii la odhan jiray, iskarogooyinkii siisooyada ahaa ee ama sabaaxiina, kuwaana maalin ka mid ah iyagana waan qabsaday. Dee markaa har iyo jeer anigu carruurnimada waxyaabahan ka xasuusana waxaa ka mid ah dadka dabadan ku laabi jirno, waan xiiseyn jirnay marka malcaamada ka nimaadno. Markaa carruurnimadaydii waxyaabaha kaloo xasuusta waxaa ka mid ah maalintii halkaa garoonka kubadda lagu ciyaarayey ee Siyaad Barre yimid, ee anigoo xaafadaydu waxay ahayd xaafadii la odhan jiray Iftiin la odhan jiray, halkaa Oktoobar ayaa waxaa halkaa buurtaayir ka daawan jiray iyadoo halkaa xaafaddu ka dhacayso, dadkii soo yaacayaan, daddaadanayaan. Carruurnimadeeda waxyaabaha ka xasuusta waxaa ka mid ah garoonka kubaddii fooridii ka dhacday waan xasuustaa. Waxyaabo badan baan xasuustaa stadionka. Markaa waa rasaas baa dhacday. Ta kale waxaan xasuustaa annagoo yaroo la naxariin jiray oo la odhan jiray carruurnimadeedii ay ladarofla ay wadan jireen ciidamadii faqashtu ay wadan jireen oo dadka oran jireen hooda hooda carraabo, dee dadka la xariin jiray. Taana waan ka xasuustaa carruurnimadeydii. Markaa taa lafteeda waxyaabaha igu laabka iyo badan baa ahayd ee carruurnimadeydii, waariyaahe xarooda xarooda. Markaa hadday gaadho shantu, sida iminka Hargeysa hadday gaadho shantu lama arki jirin, macallin inan yar iska daaye ilmo yaroo dibadda jooga lama arki jirin.
Caruurnimo, waxyaabahan caruurnimo ka xasuusta waxaa ka mid ahaa waxyaaba badan oo waan ka xasuustaa caruurnimo, laakiin waxyaabihii igu la yaabka badnaa een la kulmo waxaa ka mid ahaa markaan aan raaco dirawal dhagala. Aa, waxaan ka soo raacay Wajaale ya, markaa waxaan ku socday Hargeysa. Markaa inaan tusaale ahaan halkan khayriyada igu dejiyo ku idhaahdo kale ayay ahayd soomaan. Uu ii waday, uu ii waday, uu ii waday, uu igala baxay magaaladii. Anigoo safarkaygu wuxuu ahaa inaan ku tago Hargeysa. Uu idhaafiyeyba isagoo laa Berberi la tegey.
Sababta ma qofku miyaan soo maan wax dareemin, miyaad maad taalbateeda maad u sheeg haddii aad dhegihii aan waxba ka maqlayn si kale ku dareysay maad garweyday?
Waan dee waa kan ninkan ma ku ma maxay ka tahay baan lahaa, ma ku dheersanayaa, waxay ka tahay ma maxay isla weyni bay ka tahay ya wardiro wardiro wardiro. Markaan la hadlay baan sidhi ama ii jawaabe haa inaanu dhegalayahay aan dan ogahay macnihii waan dee si kalaan uga ama message baan u qori lahaa ya. Kabacdi waxaan sidhi malaha Hargeysa tanba ma aha ee Hargeysa waa halkuu kuu wada dee. Kabacdi markaan degay ayuu igu yidhi lacagtii keen san buu yidhi. Haddana waa maxay baan ku yidhi sida aad leedahay ma taasaad keentay, gaadhi baad wadataa. Markaasuu mid u yeedhay, inan buu u yeedhay, inankii baa noo kala turjum. Kabacdi waxaan ku yidhi halkan joogo halkii waa wuxuu igu yidhi waa Berbera. Dee ma Berbera u socday baan ku yidhi, anuu Hargeysa u socday. Adigan soo dhaafiya ninku waa nin dhagala buu igu yidhi. Dee ninku hadduu dhagala yahay baan ku yidhi markii hore maan wada shuruutumin, nin kaariyaa soo saarayba gaadhiga markiiba ya. Kabacdi sheekadaasa iigu xumaad iyo dee soo celinteedii iyo lacagtii la baahnayn haddana.